Madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qaadaya tallaabooyin hor leh oo uu ku wajahayo mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda muddo kordhinta iyo doorashada halka dhinac ah ee ay wadato Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ku eedeeyey in iyagoo adeegsanaya ciidamo hubeysan ay khalkhal geliyeen ammaanka caasimadda. Eedeyntan ayay dad badani ku tilmaameen marmarsiyo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu hubka kaga dhigo cid walba oo ka soo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed. Cabsigelin iyo in ciidan lasoo duldhigo guryaha ay xubnaha mucaaradku ka degan yihiin Muqdisho ayaana lagu tilmaamay tallaabo ay Villa Soomaaliya ku go'doominayso mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey tallaabo loo arkayey xiisad dagaal oo ka taagan agagaarka guryaha xubnaha mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyada oo ay dowladdu ciidamo tiro badan oo wata gaadiid dagaal xilliyada habeenkii ah ay soo duldhigaysay guryaha ay xubnaha mucaaradku ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana ka mid ah goobaha ay fariisimaha ka samaysteen ciidamada hay'adda NISA, iyadoo ciidamadaasi xilliyada habeenkii ah lagu soo kordhiyo ciidamo dheeraad ah oo ka kala tirsan booliis militario iyo kuwa NISA. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaana la aaminsan yahay inay sii kala fogeynayaan dhinacyada sida weyn uga kala aragtida duwan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha. Ma jiro wadahadallo muuqda oo haatan u socda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo lagaga arinsanayo qodobada la isku khilaafsan yahay. Wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga oo la isugu keeni lahaa dhinacyada ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen, iyadoo hadallo kulkulul ay warbaahinta isu marinayaan mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ah uu idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.